Munaasabadan oo ka qalan jibiyaan 50 arday oo baratay xirfadda kombiyuutarka yamaba ay ahayd toos heer sare ah lahan agaasimi walbana ku dhiday magaalada Baydhabo. Ardaydun yamaba ay ku qalan jibiyeen iskuulka Marwaas, walibana munaasabada qalanjibinta ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waalidiin ahna kumid ee maamulyaalka iskuulada magaalada Baydhabo ee ardayda ku bardaasa magaalada tan Baydhabo. Unka horeen waliba munaasabada ku hadlay maamulaha iskuulka Marwaas, Injineer Cabdirasaaq, uu soo sharaxaad kubi marxaladooga shal dubnaan iyo hamaran ardaydun geeka qalanjibiyeen.
Iyo 15 gabdhood. Runtii farxad eedan weyn yanin ata in waliba waa hasaarna ardaydaas siyo geekayona inis anfacan, waalidshona anfacan, bulshadana anfacan. Maxadka Marwaas had iyo jeer waliba ansuranya inuusa hasaara arday heerar shashal, macnaa baradaayan aqoonta heerar shashal duwan, sida teknolojiyada oo geeka waxyaabaha anka muhiimsan dunida ku mid ah, iyo luqadaha sida luqadda Ingilishka, maadooyinka scientific subjectska. Intaasba waliba waa macadka Marwaas biye. Macadka Marwaas waliba la asaasay sanadkii 2007-dii, xilliga furitaanshay 2007-dii ahaay. Intaas waliba ha ku qalan jibiiday arday eed iyo eed an tira badan oo geeka bersho mas-uuliyiin eyin, ganacsato eyin, bulshada qeybo shashal duwan dhammaan ku kooban yihiin. Runtii dufcado ku qalan jibiidi, dufcado ku qalan jibiyeen macadka Marwaas qaybta computerka waa dufca 17 dufcadood. Dufcadun hadda qalan bedelada hayta iyo waliba aan ka qaybtii 17aad, waana qaybta computerka hadda oo waliba ama teknolojiyada iyo gebagabaysadan ardaydun hadda. Saasoo kale wali jirta arday oo iyona luqadaha ama maadooyinka baradeen oo saasoo kale macadka horeen ku qalan jibiyeen oo iyona dufcadoosho lix deerayaan.
Dhinaca kale, maamulaha iskuulka Model Ibraahim Ali Axmed iyo macalimiin kale oo munaasabada ku qayb galay yababa ardayda kale dardaarmeen inay dadaasha sii dheereeyaan.
Intaas markii ana dhaafa da'dan isan argaasan an rooga gorodaasan da'dana marsha sheegaw ya ini ana meel walba hamara 17 sina ana maamul iskoolhaada meelo badanna liinkuweeri ana kasurumi. Ujeeddaday ma et bini aadamka wala anka qiimo badan ishormarsado karo ama shakhsiyaddiisa dhiso karo ma eta bulsho inay hasaara. Macalinka oo hata ka hor la sheegay oo BBC da wareysatay oo reer Kenya ah ya mayla eray meegasina macalin haytay 52 sin ya macalin haye, may ka faa'iideeye leer wariyaalsha dhib badan yiin. Markaasa eri horta faa'iide ana isan hata sidi isan argaasan hayna ya qaba eri, laakiin siin shal sheega faa'iidada ma eta ere ana qaba horta hanti meel intaa lama leh kayd ma lihi gurigan oo ciyaalka anaan dhadhisay si inka dhisayna Ilaahay ogye yahaaya eri.
Waalidiinta geeg dardaar badan aan sheega doon dardaartaasoo anaa ka koobow lan wal ambaran adin usun wal maska taraw adin walba keentaraw waalidiintaan lahay taas mayba jirta markii maalinta laku bilaaw ada oloolada usagalaw ilaa usuku dhimada dib isla roogdan dhib shay ka hayle lanku walan barana da'wo badanyi, dhibaato badanyi, rajo laawo mar walba rajo ma leh usun walma iska tarawba kootiba kiin sheegi adin walma kiin taraw mar walba antana baadiima beerdha hal shaqiib laku siyaw ma leh. Taclinta haddii usaha ku horjeesada oo us walan barana adduunye aakharana ma lahaado ma jira meel kasti lan adeegsado kor dhibaatada lan adeegsado kor wala dalkaha burburi qalanjibiyaal maka jaran wala dalkaha burburi maka jarna lan dugsi dhaha iyo dugsi sare lamadaba ku bahi.
Saas oo kale ardayda qalanjibiyaasi yaba milasaytiha ku jeedana khudbado in iska jaran Ingiriisi iyo Arabi ayoo ku hadlayaan faa'iidada yeelata walbarashada iyo saas oo kale mahadnagay macalimiinta muddada dheereetay walhabaraayaan.
At the Marwas Institute of Information Technology and Advanced Students. After this valuable greeting today, I would like to say something about our school is called Marwas.
في التعلم والتعليم. نتكلم في هذه الحفلة المباركة الميمونة عن أهمية التقنية أو التكنولوجيا في التعلم والتعليم. وقبل الشروع في الموضوع، ماذا تعني التكنولوجيا؟ تكنولوجيا هي كلمة أعجمية ذات أصل.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo heer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Baay waliba qalanjibiyaasi ka dhiirigeliyeen inay horan sii wadaan walbarashadii.
Saana geeka in muuqata mayba aragahaya dhalinyaro yar yar oo waana maadadii IT mise computerka ha baradeen dhamaayeen. Saan hati in muuqata ma jara jarna dhalinyaro yar yar oo baradaayan maadadaasay may dhara jarin ogay computer madeerne walaa wadhiminya bal ha iin sugoy dugsi quraanka in dhamaayo horta, laakiin hata may dareemaha inta walaa dhong lisligwada ma jarna hordhaan gabar computer baradaas isku dhaafa ida Somaliland ka dhika hobdheer may taraas arti wadadeey may waa jikada la innagadaas walaasha may leeraay bal haato iin sheegada jikadii oo dharka indhigdo inugu iskoolka marka jar.
Tan lamaad, xafladan geek xaflad farxad lew hadal walaa ling hadalayo hore ling hadali ma dheerayo. Kulley xaflad oo farxadeedu, xaflad qalinjibimo, dhalinyaro oo walhabarati oo qalinjibi, yacni lutikood xaqaadi iyo la dhiirigeliyahay. Marka eedeedan faraxsana meeleraayis ka maamul ahaan intaan aan ku qeyb gal anoo ka hadlayo afka gobolkii degmada. Marka farxadayda intaan asay kula qeyb gala dhalinyaradana bay dhahaa walfaylaha suubidan horan socda.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.